Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa saaka lagu qabtay hoolka weyn ee wasaaradda horumarinta beeraha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaas wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda beeraha iyo weliba dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta beeraha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayaa ujeedkooda daaranaa sidii shaqaalaweynaha loo dardargelin lahaa iyo weliba in shaqaalihii ugu howlkarsanaa sanadkii 2018 lagu maamuuso islamarkaana la guddoonsiiyo shahaado sharaf iyo weliba qadar lacag ah. Waxaana uga munaasabadaasi daafuray agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda beeraha.
Anoo ku hadlaya afka shaqaalaha horumarinta wasaaradda beeraha, ahna agaasimaha waaxda shaqadii shaqaalaha, iskuguna soona agaasimay xafladan quruxda badan ayn maanta iskugu nimi. Haddii aan usoo guda daadego, shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha waxay ka kooban yihiin 301, kuwaasoo ku kala sugan degmo, gobol, degmo ilaa tuulo oo dhammaan dalka oo dhana. Waa wasaaradda keliya ta ee leh xaadiris, subaxii lasoo xaadiro, duhurkiina la xaadiro, taasoo la aasaasay ama la sameeyey 2016-kii. Ilaa xilligaa marxalado kala duwan bay kusoo sugnayd. Marxaladani waxaan odhan karaa waa marxaladda ugu quruxda badnayd, sababtoo ah waxaa la arki jiray shaqaale la ganaaxo, la yidhaa waad soo habsaantay, laakiin maanta waxaa la leeyahay waad soo dadaashay, waqtigii ugu fiicnaana waad timi shaqadaada, waanad ku mahadsantahay sidaad shaqadaada ugu dadaashay, well done baa la leeyahay, kasii soco baa la leeyahay. Madaxda wasaaraddana waxay hadh iyo habeenba u diyaar yihiin inay xafladaha noocan oo kale sii socdaan.
Run ahaantii waxaad moodaa in sanadkaasi uu ahaa sanad wasaaraddu ay waxyaabo badan kusoo kordhisay waddanka, hadday noqon lahayd xagga cuntada, hadday noqon lahayd dhismaha wasaaradda. Markaan dhismaha markaan leeyahay waxaan ujeedaa dhismaha shaqaalaha, sababtoo ah wasaaradda horumarinta beeraha waa wasaaradda qura ee leh term of reference wax la yidhahdo ama waajibaadka shaqada uu qofku leeyahay nin walba uu garanayo. Waxa weeye horumarkaa wasiir aanu gaadhnay ama wasaaradda la hadal hayaa, ummaddii keentay ama shaqaalihii gaarsiiyey maanta horta iyaday fadhiyaan, ay isugu jiraan hablo iyo inamaba. Marka guusha aanu maanta sheeganaynaa ma aha mid wasiirkii iyo agaasimaha ay keeneen, waa guul aad idinku keenteen. Waxa weeyaan haddii wasaaraddu ay weydo khubaro ama shaqaale wanaagsan, horumar ma gaadho.
Waxaanu go'aansanay inaanu abaalmarino siino ciddii mutaysataa shaqada wasaaradda si ay ugu noqoto shaqaalaha dhiirigelin. Waxaad mara ka tihiin inaynu dadaal dheer sanadkaas soo galnay, in wax soo saarkeennii sanadkani runtii aynu dadaalnay, wixii xagga Ilaahay naga dhinan ee roobka iyo maahina inaynu dadaal badan samaynay, in iminkana dadaalkiisa inoo yaallo waynu doonayno inaynu halkii hore hore uga sii qaadno. Waxaa runtii Ilaahay mahadiya inaynaan dadaalkeennii hore ku khasaarin, inagoo tiim wada oo gacantays wada haysta oo aad ogeydeen inaad Wajaale inaga laftiinu gacanta aad ku haramaynayseen oy tahay taasi waajib qaran oo ina saaran ka wasaarad beer ahaan.
Geesta kale waxaa isna dhankiisa shahaado sharaf lagu maamuusay xafiiskiisa ay ururka Somaliland National Aware ku guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyartan aqoon-yahanada reer Somaliland ee isxilqaamay ee aad ogeydeen maalintii dhaweetay Hotel Mansoor inay xaflad weyn oo ballaadhan ku qabteen oo ay shahaado sharaf ku guddoonsiinayeen ilaa 45 xubnood oo bulshooyinka reer Somaliland iskugu jira, golaha wasiirada, agaasimayaasha wasaaradaha, agaasimayaal guud, dhakhaatiir. Runtii waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo oo dadkii halkaa shahaado sharafta lagu guddoonsiinayey ururka Somaliland National Aware oo runtii ah dhalinyaro isxilqaamtay. Maalinta halkaa Mansoor runtii maan joogin anigu, waxay maalin aan shaqada wasaaradda wadnay oo aan u baxnay fiilka dhinaca khudaarta ee markaa maanta igu maamuseen xafiiska igu keeneen, way runtii way ku mahadsan yihiin. Waxaan isleeyahay uun de weli annagu runtii ilaa dadaalka xadka intaa leeg waa ixtiraam ay reer Somaliland ixtiraamayaan maayne, waanu dadaali doonaa. Waxaan rabnaa runtii qaranka inaanu u shaqayno.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, Bulsha TV, Hargeysa.